Caawa waxaynu halkan ku daahfuraynaa tartan ciyaareedka Telesom Cup oo aanu qabanayno kalkiisii labaad ama sanadkii labaad. Waxaa sanadkan si toosa uga qayb qaadanaya 12 kooxood oo ka mid ah dhallinyarta gobolka Togdheer. Farxad weyn ayay noo tahay inaannu ka qayb qaadanno horumarinta dhallinyarada iyo sboortiska gobolka Togdheer. Insha Allah waxaanan u rajaynaynaa dhammaan kooxaha ka qaybgelaya tartankan guul ayaan u rajaynaynaa.
Innagoo doonayna insha Allahu inaynu dhallinyaradu ay isdhex gasho oo bulshadu ay isdhex gasho, iyadoo dhanna laga cibaadaysanayo bacdal taraawiixda, in koobkan la bilaabo, dhammaan 12 kooxood ay ka qayb qaataan, bulshada iyo dhallinyaraduna ay isdhex gasho. Koobkaasaynu ugu talagallay inaynu dhallinyarada gobolka Togdheer ku dhiirigelinno, ugu talagallay inaynu bulshadu isdhex gasho, aqoon lakala la isweydaarsado, kubadda la wada ciyaaro, taasoo runtii shirkadduna mar kasta dhallinyarada ay dhiiri gelinayso sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoontooda, xirfadooda maskaxeed iyo mid kubadeedba, taasoo runtii aad iyo aad muhiim uga ah bulshada iyo mujtamaca gobolka Togdheer ku nool. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Koobkani waa koob insha Allahu aanu joogtayn doono, aanu ugu talagalay insha Allahu bulshada gobolka Togdheer dhallinyaradu inay isdhex gasho oo ay aqoontooda iyo sportskoodaba ay kor ugu qaadaan.
Telesom waan bogaadinaynaa, waanaan ku ammaanaynaa dhiirigelinta ay la garab istaagantay dhallinyarada. Waxaan leenahay waan dee idin ogna kaalinta ugu jirtaan gobolka iyo kaalinta ugu jirtaan sportska iyo ciyaaraha gobolkaba. Annagoo ah wasaaraddii xiriirka isku duuban, waan idinka mahadnaqanaa. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanay markii labaad aanay noqonin markii koowaade, ay marar badan noqoto insha Allah, waan idinka rajeynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa, aan bogaadinayaa maamulka shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer ee noo soo abaabulay tartankan 12-ka kooxood isugu imanayaan ee ku tartamayaan bishan barakeysan ee Ramadaanta. Aad iyo aad baa mahadsantii baan leeyahay guddoomiye Axmed Yaasiin iyo tiimkiisa, aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada halkan ku ciyaareysana waxaan leeyahay dee tartan wanaagsan insha Allah bismillaahi kariim. Bishii barakeysnayd baan ku jiraa, bil cibaada ah. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyaan leeyahay.
Telesom Ramadan Cup kaasay ka qayb gelayaan 12 kooxood oo ka tirsan dhallinyarada gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu mahadnayaa shirkadda Telesom sidaa wanaagsan ay dhallinyarada ugu furtay barnaamijka ciyaareed, intay gidaar fadhii lahaayeen ama balwad iyo waxyaalo kale ku mashquuli lahaayeen, inay uga faa'iidaysto caafimaad ahaan iyo jidh ahaanba.
Shirkadda weyn mahadsan tahay inay isboortiga kor u qaaddo, inay jiilba jiilka uu ka horreeyey aanu ka bixin bahda isboortiga oo halkaa aynu ka sii hagaajinno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkadduna waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsiga ah ee gobolka Togdheer sida wanaagsan noola shaqeeya. Koobkaasina waa inoo daahfuran yahay. Dhalinyarada isboortigana waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan, Ramadaan kariim insha Allah biidnillahi tacaala. Caawa waa daahfurkii xafladdana, waxaanu jecelnahay maalinta gebagabada ama finalka inaan iskala soo qayb galno.